Saacadan dagaalka soconaya, hoobiyaasha iyo madaafiicda iyo BM-ka ku garaacaya hooyooyinka iyo ciyaalka ku garaacaya. Marka cid kastoo Soomaaliya waajib ka saar waxaa loo baahan yahay markii hadda ay la dagaalamayaan SSC. SSC waa niman muwaadiniin ah oo reer waqooyi ah. Markii hore SSC ama Laascaanood waxay ahayd magaalo hoos tagtay maamulka SNM. Hadday ka tashadeen oo SNM inayn Soomaalinimo ka turjumayn ama Soomaalinimo aan rabin ay ka tashadeen, xaq way u leeyihin, waana lagu garab istaagi, waana ku taageeraynaa. Kuwa kale reer Somaliland ee waqooyiga jooga ee magaalooyinka kale ee Somaliland joogana waxaan leenahay ayaguna siday SSC u dagaalameen u dagaalama, iska saara SNM. SNM hala iska saaro, maamul Somaliland oo loo wada dhan yahay oo dimuqraadiya oo Soomaalinimada ka shaqeeya oo Soomaali wada jirkeeda ka shaqeynaya hala dhiso. Ma aha inay maamulkii Somaliland wax laga sheegay. SNM waa shakhsiyaad dhiigga shacabka ka ganacsada, waa shakhsiyaadkan magaalada Laascaanood burburiyey ee guud ahaanba magaaladii lasoo dhisayey 60kii sane ugu dambeysay dhulka la simay ee maalinkaas dhiigga shacabka ka macaashaya ee santa in lala dagaalamay SNM.
Waxaa jira SNMta aad sheegayso in 1991-dii markii dowladdii dhacday inay maamul dhisteen SNM, xilliyada ay ugu dambeysay, haddana la yidhaahdo Somaliland dhulkaa la dhaho, ayna sheegeen in, ma garanaysaa, dhulkii Britishka uu gumaysan jiray oo qabaa'il fara badan ay ku degan yihiin in maamulkaasi loo wada dhan yahay, laakiin madow wuu dhici karaa oo dadku tabasho way la iman karaan. Adigu marka hawshan aad sii kala fanquuqayso soo ma aha mid aad si kale wax u fasirayso, soo maha?
Maya, ma aha. Maxaa yeelay SNM shakhsiyaadkii waqtigii burburkii Soomaaliya, shakhsiyaadkii heshiiyey ee jamhadaha ee dadka leyn jiray unbaa haddana ayagu maamul dhistay. Cid kasta oo siyaasadooda ay ka gadaan ay kusoo darayeen, laakiin wax matalaad ah oo shacabka reer waqooyigu ay ku lahayeen ma jira. Waa shakhsiyaad gaar waxooda ay ugu afduubtay. Marka SNM hadday iska xoreeyaan reer Somaliland, dowladnimay helayaan, barwaaqay galayaan. Marka waxaa loo baahan yahay Laascaanood wadada martay inay magaalooyin kale oo dhan maraan oo in lala wada dagaalamo waajib. Qof kastoo Soomaaliya inuu SNM magaca ugu yeero waa meesha ku jirtaa. Somalilandna kama turjumaan, Somalilandna ma matalaan, waa shakhsiyad dhiiga shacabka ku dabaalanaya, sharcigaana la horkeeni doonaa, haddana way socotaa.
Waad mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo dhanka iyo Gooni Gooryow, qodobkan halkaa haddaan intayna ku dilin, maxaad ku dari lahayd?
Horta qodobka horta inaan iska soo afjarno ayaa wanaagsan. Aniga waxaan ka hadlayo ma ahayn SNM iyo UAC iyo waxyaabahaas. Horta waa urur. Hadda Somaliland waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay baarlamaan. Waa dad jiro oo macnaha inkastay madax banaanin raadinayan, madax banaanida aan weli ku guulaysanin, haddana waa dad maamul oo isku tashta dhulkooda nabad oo yahay. Si kasta ha ku imaado, laakiin haddii maanta la yidhaahdo nimankan waa SNM iyo waa jabhad, ma ahayn. Reer Somaliland shacabkoodu ayagu intay dacwadeen ma dhihin SNM inaan iska kicinaan rabnaa ama magaca SNM ayagu ma isticmaalin. Laakiin de markii maxaa la yidhahda dagaalada dhankan SSC aad adiga isku rartihiin, haddaad tiraa nimankaas waa jabhad, waana duurgal, waana dhibaato ayay wadaan, ummadda ayayna duminayaan, SNM waana jabhad dhibaato wado, taas horta wax wanaagsan ma aha. SNM waxay noqotaba SSC iyo Somaliland waxay noqotaba, waxaa waaye dadkan waa dad Soomaalida oo isdagaalay. Waxyaabaha dhibaatada wadana waa laga gudbi doonaa, waana dhammaan doonaa dagaalku, laakiin ha la iska daayaan dhihi lahaa waxyaabaha dhinacyada gooniya loo xaglinayo. Anagu saxaafadaan nahay, qof goonina lama jirno. Saxaafadda runtiina soo bandhigtaa la iska rabaa, Fargodow. Haddii arrintaas aan ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in dagaalkaas qadiyadeeda, dhibaatadeeda, musiibada meesha ka jirto dhammaan ay khuseyso dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuusan indhaha ka qarsan karin, intaan kadibna uusan ka aamusi karin. Wuxuu sheegay marka in la wada hadlo ayuu ku baaqayaa. Dadka shacabka dhiigooda meesha ku daadanayana waan ka xunnahay ayuu yidhi. Marka waxaa la rabaa yidhi in inta dhibaatada sii badan ama intaasoo bil iyo ka badan aan ku baaqayn in dagaalka la joojiyo, wada hadalna la qabto. Wada hadalkii lama qabanin ilaa haddana. Waxaa leenahay yidhi dagaalka la joojiyo, wada hadalna hala qabto. Marka xaaladda aad uga xun oo yidhi, waana anaga dadka waxa la isku hayan waa siyaasad ayuu yidhi. Siyaasadduna way dhammaan doontaa, laakiin waxaa ka horeysa yidhi in xabajoojin iyo wada hadal la gala, Fargodo.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Haddii aan yaro jaleecno dhanka iyo Ethiopia, waxaa daawadayaal maalintii shalay la doortay ama lagu dhisay maamul gobolka Tigrega, waxaana madaxweyne looga dhigay Getachew Reda oo ahaan jiray madaxii sirdoonka ee dowladii hore ee dalkaasi Ethiopia ee ka horeysay Abiy Axmed. Haddaba maxaa ugu dambeeya, Shidow?
Gobolka Tigray oo sidaan wada ogsoognahay bay ahaa gobol ay dagaalo iyo colaad badan la degtay ama siyaasad xumo badan oo TPLF ka timid ay la degtay, ayaad moodaa markan inuu isbedel aan mug weyneyn ama isbedel aan hadda la saadaalin karin waxyaabaha uu la iman doono, inuu wadadii hore ka leexan doono dilka iyo dagaalka ahayd iyo inuu u noqon doono waddo dhanka nabadda aan la kalgan iyo inuu waddadiisa hore hayn doono ayaa ka dhacay. Getachew Reda waa afhayeenka xoogaga TPLF.
Labadii sane ee dagaalka xooggan u socdayna markasta warbaahinta la hadlayay, dagaalka Tigray hogaaminay, ciidamadana la socday waaye. Getachew Reda ayaa noqday madaxweynaha loo doortay Tigray ee madaxweynaha kumeel gaarka loogu magacdaray, isagoo labadii taliya ciidan ee Tadhasiya ninkii kaleba ayagana looga dhigay ku-xigeenno. Sida looga ogsoon yahay, raggani waa raggii udubdhaxaadka u ah xogaga TPLF. Meesha waxaad moodaa wejiga in laga qariyay ninkii Gabrasiyoon ahaa ee madaxweynaha Tigray ahaa. Ninkaas basaad moodaa in meesha kaameradu ayna qabanin. Hase yeeshee TPLF unbaa weli meesha fadhida. TPLF ma daahirta, sida la wada ogsoon yahayba waa xoogag unit ah oo midaysan oo mar kasta xukunka Etoobiya inay iyagu qabtaan oo dadka ku tacadiyaan loo asaasay. Marka Getachew Reda waan sugaynaa wuxuu ka bedela Tigray, inuu wadadii hore ka leexiyo iyo inay wadadii hore ku socon doonaan. Hase yeeshee ilamaha ani fikradeyda inuu Getachew Reda wax ka bedeli doono, maxaa yeelay Gabrasiyon iyo saraakiishii hore ee TPLF oo ugu waaweyneed, sida ninkii lagu magacaabi jiray ninkii taliyaha sirdoonka, ragga oo dhan baa makala fadhiya oo maskaxdii oo daha gadaashiisa fadhiya. Marka Getachew Reda wax weyn ma soo kordhinayo, ayadoo dowladda federaalka Etoobiya ayna weli wax war saxaafadeeda ayna ka soo saarin doorashada Getachew Redana, ayna ka aynana u hambalyeelan, aynana diidin. Hase yeeshee sida la ogsoonaaba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan waxa uu sheegay in ayna muhiim ahayn, ayna dowladiisuna jeclayn inay weli TPLF ay kusii gorgortamayso kursigaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay wejiyo cusub, siyaasad cusub, rag aan kasoo qayb qaadan colaada loo baahan yahay oo dadweynaha Etoobiya la jaan qaadi karta iyo barwaaqada xisbiga PP la jaan qaadi karta. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa un weli ina udub dhexaadka TPLF ay meesha farfadhiyaan. Wixii kasoo kordhana waa la arki doonaa, iyadoo cidda keliya ee u hambaliyay si ay noqotay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadweynaha Etoobiya oo dhan wax hambaliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida bis alayaa oo u hambaliyey Getachew Reda, uguna baaqay inuu nabadda ka shaqeeyo iyo wadajirka Etoobiya, lana jaanqaado Itoobiyada cusub. Lamana garanayo sababta ku kaliftay Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo TPLF la wada ogsoon yahay inay dowlad deegaanka Soomaalida ay xasuuq ba'an ka geysteen, ugu yaraan dad 1 milyan oo qof lagu qiyaasay ay TPLF gacanteeda ku maqan, inta curyaanta ka badan ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida oo dhan dhulka ku gurguranaysa.
Haddii aan kaa dhex galo, warar naga soo gaaraya Addis Ababa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha iyo Mustafa Maxamuud Cumar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ay isku fahmi waayeen qodobo fara badan oo ka mid yahay dowlad deegaanka iyo musuqii dhowaan ka dhacay iyo weliba habka ay u shaqeeyeen iyo qabaa'ilka guud ee isku haysta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ma la dhihi karaa Mustafa isagoo ka faa'iidaysanaya oo isku dhaca isaga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga yaabay iyo khilaafka soo kala dhex galay in uu qolada u hambalyeynayo qudmuudo qolada inuu dhinaca saarayo?
Hadday Abiy iyo Mustafa isku dhaceen, inuu Tigray u hambaleeyo asagoo Abiy dhankiisa u janjeera uga fiican, sababtoo Tigray waxayna badan waan ognahay. Asagan Mustafa Maxamed Cumar dhaar iyo habeen wuxuu ku andacoodaa inay Tigray ay dileen reerkiisii, laayeen, asaga xasuuqeen, walaaladii dileen, mar kastana uu Tigray cadowgooda yahay. Waana kii warbaahinta caalamka mar kasta la hadli jiray, hadday Tigray Addis Ababa yimaadaan, anaa Addis Ababa ugu tagay dhihi jiray, Addis Ababa kula dhex dagaalamaya, Tigray marna deegaanka nama soo gelaynahay. Marka waxa uu maanta Getachew Reda ugu hambaleeyo, dee waxaas waa boor isku qaris, boor isku qaris waaye. Wax iska bedelay male Mustafa Maxamed Cumar. Waa arrinta aad sheegtay, Abiy Axmed unba lagu leexin karaa.
Arrintii marka dhowaan ee jiri jirtay ee lagu xamanayay xilliga wadahadallada ay ka socdeen magaalada Nairobi oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu soo booqday magaalada Nairobi, waxaa la tilmaamaya in $200,000 uu u geeyey qoladii wafjigii ee TPLF, kadibna ay ku diideen. Marka arrintii waa soo lama dhigi karo haatan dhabnimadeeda soo baxaysa marba deegaanadii kaloon u hambaliyeen hadduu hambalyo la hoos orday iyo weliba dhaqaalo uu
Mustafa Maxamed Cumar arrintaas waxay ka tahay waa fudayd. Ninkan Mustafa sida loo yahay activist ah, nin aad u fudud waay. Waxa uu waqtigaa sameynaya ficilka uma fikiro. Marka arrintaas Mustafa waxaan dhahaynaa waa mid fudayd ku timid maan dhahaynaa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu hadda uu Getachew Reda iyo TPLF uga sacbatamo anu ma garanayo.